Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda oo maanta sheegay in cabsi xoog leh ay ka qabaan in dagaalamayaasha geesiyaasha ah ee Falastiiniyiinta ay ka dagaalamaya Gaza, gaar ahaan caasimadda Gaza, in uu qorshahoodu yahay in ay gacanta ku dhigaan islamarkaana ay qafaashaan tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo digniin adag usoo jeediyey Israa'il iyo Maraykanka, islamarkaana u sheegay in jawaab culus oo xanuun badan ay wajihi doonaan haddii ay isku dayaan in mar kale weeraro gardarro ah ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan faahfaahin haatan aynu ka helayno soo jeedinta Trump iyo ergeygiisa gaarka ah ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff ay markaasi u gudbiyeen madaxda Carbeed iyo guud ahaan madaxda dunida Islaamka ee la xiriira heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wargeyska Macaarif. Waxaan ku horeynayaa wariye Israa'iili ah oo lagu magacaabo Avi Ashkenazi oo ka mid ah suxufiyiinta wargeyska Macaarif oo maanta markaasi sheegay in taliska ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil iyo kuwa Shin Bet haatan ay markaasi walaac xoog leh ka qabaan in geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo in ujeedadoodu ay markaasi tahay, islamarkaana hadafkooda koowaad uu yahay in ay qabtaan oo ay qafaashaan tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil inta duulaankii weerarada ay ka wadaan caasimadda Gaza. Ashkenazi ayaa markaasi sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda cabsi iyo argagax xoog leh ay markaasi wajahayaan, islamarkaana ay ka baqayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi ku sugan in ay gacanta ku dhigaan, waa inta howlgallada xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan xaafadaha caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, oo haatan loo diray in ka badan 70,000 oo askari oo si aada markaasi u hubaysan. Dhanka kale, afhayeen u hadlay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta sheegay in digniin adag ay markaasi siiyeen Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda, islamarkaana ay u sheegayaan in jawaab culus oo xanuun badan ay la kulmi doonaan haddii mar kale laisku dayo, haddii mar kale ay isku dayaan in weerar iyo duulaan gardarro ah ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Afhayeenkan ayaa markaasi sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay ee gumaystaha Yuhuudda xabajoojinta ay ku dalbadeen in xitaa ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan aysan isticmaalin ciidamadooda ilaalada badda ee neefiga iyo sidoo kale maraakiibtooda dagaal. Haddii dagaal kale uu markaasi qarxo oo Iiraan lasoo weeraro, ayuu sheegay in jawaabtii ugu xanuunka badnayd ay markaasi bixin doonaan iyo in guutooyin aanay horey markaasi loo howlgelin oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda waddankaasi Iiraan in si rasmi ah loo howlgelin doono iyo in cadowga uu la kulmi doono waxyaabo badan oo markaasi lama filaan ku noqon doono. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa duulaan xasuuq, burbur, dilal iyo dembiyo dagaal waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah caasimadda Gaza, waxaana ay u muuqataa in haatan ay ku hareereysan yihiin xaafadaha caasimadda Gaza, waxaana daqiiqadba daqiiqada kasii dambeysa ay halkaasi la dhacayaan bambooyin iyo gantaalada kuwooda ugu culus. Dhanka xaafadda Annasar, wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay la galeen taangiyo isla mid ah waddada Aljalaac, waxaana halkaasi sidoo kale ay ku burburinayaan dhismayaasha shacabka Falastiiniyiinta ay markaasi ka barakiciyeen. Ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale bartamaha caasimadda Gaza waxa ay ka howlgeliyeen robotiyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, si la mid ah xaafadda Aldaraaj oo sidoo kale robotiyadan ay ku burburinayaan dhismayaasha dadka shacabka ah ay markaasi ka barakiciyeen ee gudaha caasimadda Gaza. Mararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada guumaystaha Yuhuudda duulaan iyo weerar culus ay ka wadaan deegaanka Jabaaliya Albeled ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana halkaasi ay ka howlgeliyeen gawaaridooda gaashaaman iyo taangiyadooda. Sidaasi oo kale taangiyada ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa xasuuq iyo burbur waxa ay ka wadaan xaafadda Sheekh Radwaan ee caasimadda Gaza.
Waxaana ay kasoo galeen dhanka wadada Saftaawi, sida wararka qaarkood ay markaasi dibaaxayaan, iyagoona haatan burburinaya dhismayaasha qaar ee ku yaala halkaasi. Xaafadaha Nasla iyo sidoo kale Cibaaduraxmaan ee caasimadda Jabaliyana waxaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda la sheegayaa in burbur ay ka wadaan, gaar ahaan in halkaasi ay ku burburinayaan dhismayaasha dhaadheer ee horey uga badbaaday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda. Xaafadda Alkarama ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa sidoo kale ay ka wadaan weeraro xoog leh, waxaana ay markaasi weli robotiyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay gumaystaha Yuhuudda markaasi ku burburinayaan dhismayaasha ay markaasi ka barakiciyeen dadka shacabka ah ee ku yaala halkaasi. Dhanka kale, laba sarkaal oo sare oo ka tirsan dowladda Sahyooniga ah ee midigta fog ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta soo bandhigay soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo Trump iyo Steve Witkoff ay markaasi la wadaageen madaxda Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamka. Soo jeedintan waxaa ku xusan in lasoo sii daayay dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, waa kuwa nool, iyo in lasoo wareejiyey meydadka Yahuudda markaasi ku baktiyey duqeymaha iyo xasuuqa gumaystaha Yahuudda ay ka wadaan Gaza. Soo jeedintan waxaa sidoo kale markaasi ku xusan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro, ama waxaa loo yaqaana permanent ceasefire. Waxaa sidoo kale ku xusan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda si tartiib tartiib ah ay markaasi uga baxaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in Xamaas aysan qayb ka noqon maamulka iyo talada marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale soo jeedintan ku xusan in marinka Gaza ee Falastiin laga howlgeliyo islamarkaana la geeyo ciidamo Carbeed oo markaasi ka kala socdo wadamada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale soo jeedintan ku xusan in wadamada Carbeed ay markaasi bixiyaan qarashka iyo lacagta lagu bixin doono iyo lacagta markaasi lagu taageeri doono dowladda cusub ee laga asaasaya marinka Gaza ee Falastiin, iyo in dalalka Carbeed ay markaasi bixiyaan qarashka dib u dhiska ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale soo jeedintan ku xusan in dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo in ay qayb ka noqoto talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wargeyska Jerusalem Post oo ka mid ah wargeysyada Israa'iil ayaa maanta markaasi laga tabiyey in Xuutiyiinta waddankaasi Yeman ay caalamka usoo bandhigayaan daciifnimada gumaystaha Israa'iil iyo khasaaraha xoogga leh ee Yuhuudda ay haatan kala kulmeen xasuuqa iyo burburka ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradaha droneska ee kooxda Ansaarullah ee dhankooda markaasi ka imaanayo ayay sheegeen inay yihiin diyaarado drones ah oo aan qaali ahayn, islamarkaana aanan horumarsanayn, balse diyaaradahan in ay noqdeen kuwo markaasi argagax ku beeray Yuhuudda, si fududna uga gudbayo nidaamka difaaca hawada ee gumaystaha Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda. Wargeeskan ayaa sidoo kale markaasi laga sheegay, wargeeskan ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in dagaalkan waqti badan uu markaasi qaatay, Yemaniyiintana ay ku guuleysanayaan in nidaamka difaaca hawada ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka tallaabsadaan burbur iyo xasuuqna in ay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Wargeyskan Jerusalem Post ayaa sidoo kale sheegay in ay adag tahay in kooxda Ansaarullah haatan laga adkaado, lagana hor istaaga gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay soo ganayaan, islamarkaana xalka keliya ee Yeman ay ku joojin karaan weerarkan in uu yahay in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi la joojiyo. Dhanka kale, wariye Israa'iili ah oo lagu magacaabo Ben Caspit oo ka mid ah suxufiyiinta ee wargeyska Macaarif ayaa maanta markaasi sheegay in haatan Yuhuudda ay markaasi la yaaban yihiin guuldarrooyinka xanuunka badan oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo hoyiyeen, iyo in howlgalka duufaanta Al Aqsa uu markaasi noqday mid guulo waaweyn laga soo hoyiyey. Waxaana kadib 2 sano uu markaasi sheegay in in ka badan 142 waddan ay markaasi aqoonsadeen dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii ayuu wariyahan markaasi sheegay in ay tahay maalin aanan la hilmaami karin oo gumaystaha Yuhuudda ay cagta saareen waddadii burburka, islamarkaana loo jihaystay sidii shacabka Falastiiniyiinta ay ku heli lahaayeen xornimo iyo sidii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi uga madax bannaanaan lahaayeen. Dhammaan dhibaatooyinka haatan Yuhuudda ay markaasi wajahayaan ayuu sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog ay sabab u yihiin, islamarkaana ay iyagu markaasi ku qasbeen wadamadii xitaa saaxiibka la ahaa ee reer galbeedka In haatan ay u ololeeyaan in Falastiiniyiinta ay yeeshaan waddan ay iyagu leeyihiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.